Qoran xusxishoota xulkii dumar xurulxayn xaqa dhoorle ayaan xusi kuna xigtay xishashminta xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaana dhammaan asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa rabnaa meeshii aan soconaa shalay oo ciyaalka lagu ciyaarsiinayay. Marka waa soo degnay, alaabta dhan waa soo diyaarinay. Waxaa rabnaa Amiira inaan surprise meesha aan ugu sameyno because aad iyo aad ay u jeceshahay alaabahani. Asxaabe, waxay nan diyaar noo yahay. Amiira ikaada soo degayna ay dhaheen. Waxaa rabaa adeeg alaabaa wadaa, ani wili ma soo khadeenin. Waxaa rabaa meeshaaneet maaragtay shalay waxay dhahaysay walaa meeshaaneetina wax lagu cuno isku fiican yahay. Xaggana gacmaha lagu dhaqanaa, meeshaaneetina waa kaa famil camal no waxaa lagu cuncuni karaa. Marka hadda surprise ugu dhigaynaa. Waxaa soo kariyey kalaamuudo, insha Allah sida u kariyey maaragtay video gadaal dambe aa ka arkaysiin oo idinkugu jiraa. Gadaal dambe fiiriya. Waa soo daalo wallaahi, bacda culees ididaa ku dhahay, waa soo dhidida. Marka intaysan iigu imaanin aa meeshaan rabaa inaan ku diyaariyo asxaabta yaa intaa aan ku diyaarsiinaa. Soo surprise aa ugu dhigaynaa. Intee soo intee idoo dhehaysa le maaragtay soo socaa dhahaa. Marka soo dhawaada. Markaad diyaarinayd Ridwaan haddii duuwaay waa cabsanaya, waxaa ka cabsanaya mataqaanin inaa la ogol yahay iyo in kale ma ogi meesha in wax lagu cuno. Amiir waxaa ka cabsanaya maanta inay oo ya Amiir waxaa ka cabsanaya maanta inay laqdaba ii soo jiido. Alaabtana inta kusoo aruursaday ma ogi wallahi xitaa diidi doona in kale sheegay.
Walaalnimo, walaalnimo waa hibo, walaalnimo, walaalnimo, walaalnimo wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxu leedin hurda.
So asxaabta, waxaa Amiir waa soo socotaa aa la dhahay, mafahanteen? Marka alaabta inta kusii diyaariyaa, alaabta kusii diyaariyaa asxaabe, rooroor lagu soo sameeyey, mafahanteen? Okay. Waxaa la rabaa meesha inaa lagu cuno haddii noo suurta gasho waaya. Hadda lee lasoo galo qofkan. Alaabtan waa lasoo raracsiiyaa, laakiin meeshaan meel alaabta lagu raracsiiyo. Diyaarka iyo wixii dhan waa kana. Kan diyaar waaye, basbaaska diyaar waaye, shidna qumbaha diyaar waaye. Waxaa ka cabsanaya inay iigu imaado hadda saanaan ku dhahaa no surprise-ka abaa soo dhawow meeshaan idinkaa ku qadeynay. Fahanteen? So asxaabta, waa kana mooskeena, kalaamuuda waaye, kalaamuudaheena saxankii lagu cuncuni lahaay, casalaatadeeni afaar afaarihiisa, Ya, inta kusoo gediya alaabtaana soo raacsiyaa horta meesha alaabta idin tusaa lagu dhaqo. Meesha alaabta lagu dhaqaayo. Meesha alaabta lagu dhaqaayo waa kana, asxaabe. Yaa se idin dhahay, xaggane swimming poolka iyo baashaalka waaye. Marka haye, soo raaca. Aawe marka Amiira u sheegaysa. Hay. Firaash. Shidna qumbaheena waa kana. Elias, firaashkaas kan. Qumbaha waa kan.
Walaalnimo, walaalnimo, waa hibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani. Walaalnimo, walaalnimo, waa hibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani.
Ma ogola be.
Farxadaad hareer istaag ii hibaysaan anaa ogso, ii hibaysaan anaa ogso. Halyeeyaday dhiiriyow hiilkiyo garbihii nafto kuwa aan habla dheerahow farxadaad hareer istaag ii hibaysaan anaa ogso, ii hibaysaan anaa ogso.
Wadnaha dhiigayga haga sidayay habayaa tihiin, qudhiyo hedayda tihiin. Waxaa hiiliigu filan inaad habii tihiin, waxaa hiiliigu filan inaad habii tihiin. Wadnaha dhiigayga haga sidayay habayaa tihiin, qudhiyo hedayda tihiin.
Surprise-ka. Haye. Amiir, maxaa leedahay? Haye asxaabta, waa kanaa moosna, waa kanaa.
Wallahi kalaamuud mar hore ugu dambeysay wallahi.
Adduunka aa cunoonaa. Waxaan ka cabsooyaa maanta laakiin inaa oo dacwad xoog leh liiga soo gudbiyo oo liidho yaa ku amray inaa meesha wax ku cuntid asoona la amray in wax lagu cuno. Yaa saasaa ka cabsahaa. So insha Allah muuqaalka waxaa.
Ya meesha surprise kala sameey ujeedado kalaamuda la cuno kalaamuda ila surprise maba ogeyn ba ane.
Insha Allah sukuuda noo soo socda. Kaal fadhiis, iska fadhi. Socda anaa nadiifiyaa dhahay. Alo asxaabe, mugu macsalaama. Asxaabe, mugu macsalaama yaa qayo meeshaan sukuuda noo socdaay. Bye bye.
Ugu horeyn saa arkosiin digsiga biyo kusoo shubtay insha Allah. Waxaa rabaa inaa hilibkii aan gelgeliyo calashaan biyo oo caadi leh waaye. Hilibkana waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, dabka waa biyaha aa saaray, kadibna hilibkii ku ridoyaa. Saa ujeediin hilib caadi oo lo, geel, ari intaba ku karsan kartaa. Hilibka rabta ku karsan kartaa, hadaa rabto waxaa ku karsan kartaa maaragtay lafta oo gadaal oo maxaa ka leedahay dheerta dibta tan la dhahayo taa ku karsan kartaa. Carabka oo lo'da waa ku karsan kartaa insha Allah. Carabkana hataa dadka badankood aad ay u jecel yihiin. Almuhim marka waa soo leeri hooya insha Allah, inuu leersadaa la rabaa. Marka intoo burka saas u leersa xoogaa inuu adeeg noqdaa la rabaa burka. Howsha kala sii galooyaa, basal googooyo, yaanyo shiido aan galay. Marka waa soo diyaarsan xawaaji kaari, maraq digaag, tuuna soo tuntay iyo tuun iyo kabsar caleen. Marka xawaajiyaal guriga ku yaala aan ku dhacda ugu sur caraf inuu noqdaa la rabaa. Marka waa kana insha Allah alhaq waa la adimooyaa. Marka insha Allah waa kaay waa dalaca rabaa hadda alaabta saa ujeedaa ku dalaca insha Allah. Meeshii waxaa ku jirto basashi iyo tuunti iyo wax lee ku jirto iyo maxaa la dhahaye caraf carafti meesha saarnaa la isku dalacay. Kule dalac mataqaanino insha Allah. Marka hilibkii isoo badbadiyo maasha Allah iyo naqdiyo waxaan ku dhahay ii bislaadi aan ku kalaankaloyaa si caraf caraftaan iyo alaabahanita jismiga ugu galo. Marka yaanyaan shiitay war adimooya ana daldalnahayaa si tare. Marka yaanyaan shiitay insha Allah, yaanyadina waa ku daray waa kaay. Howl qarnaa la iska hayaa wallahi maasha Allah. Aan ku dhahay kalaamudo waxay ku fiican tahay aan ku dhahay in oo muddo igu dambeysay ani wallahi. Waxaan dhahay marka maanta waa iskaga qadeeyeyna camal ma jirto. Asxaabi waa kaahay kule insha Allah saas kusoo kala dhigdhigay. Hadda marka waxa laga dhiman inaa la biyeeyo oo biyo hada khandac, biyo khandac sameyso ama biyaha hilibka aa ku karkarsatay. Aniga waxaa soo sameeyaa hadda biyihii hilibka aa ku karkari maaragtay haaf yariis oo ii noqday. Laakiin waa ka hadda waxaa ku shubayaa cusbadii ku shubayaa biyihii yaan biyo badan ku shubaa. Kadibna waa insha Allah waa ku shubaa isna meeha biyaha inta kusoo dhex shubaa fahanteen yaa biyo caadi ku shubay. Marka cusbo iyo shiishiida ka dhinay afaaraha bes waay. Hadda biyo inaa lagu biyeeye dhiman afaari dhan wuu qabaa caraf caraftiisa calashaan tuuntiisa kabsar caleentiisa yaa basashiisa wixiisa dhan waa u dhan yahay, xawaaji kaarigiisa, xawaaji dhudhub yaa. Marka maasha Allah kaas wuxuu ku fiican yahay, wuxuu macnaha ku dhadhamaa hadaa rabtid lafo lafo iyo waxyaalo oo macnaha hilib hilib iyo ku dhadhamaa. Marka intaas le kiilo hilibaa lasoo gaday, marka kiiladina dhacda ugu suran fahmino. Marka biyihii waxaan sameeyey biyihii aan ku karkariyo wuu yaraaday, waxaan kusoo shubaa biyo badan aan kusoo kor shubaa. Kan waxa waaye xawaaji dhudhub oo shiidan waaye waan ku shubayaa. Biyihii aan biyo kusoo kor daraa, maanta dhan biyo le ku jiraan waa daali biyaha ma soo wadiye ma ogi. Maanta dhan biyihii aan biyo kusoo kor daraa leen ku jiraa waxna hurdaa igu qabatay meeshaanita. Walaahi bilaahi markaa video la codeynayo waa iska dhib, iska shido, iska waxa ma fahanteen. Marka insha Allah isoo dhawaada hee guriga macnaa buuq buuqas ahayno codkii dadka macnaa naahid meele ka qeyline dadka macnaha guriga joogaan saxaafi ka meel dadalmooyin aamusa aamusa si u dhahay waa noo si afku taagay. Marka saa ujeedin waa kaya biyihii hadda ilaa iiga soo fududeey.
Biyo ku kala daray, macnaha waa miiraya laga wadaa, macnaa shabaqa maaragtay. Waxaa ugu miiraya calshaan ay wasaq wasaqdaas oo ujeedin, madow madowgaas inoo iiga gala marabe. Insha Allah kastoo ay soo badbado ya, marka isoo badbado waxaan keenaa burkiyo iyo qalaliyo oo kaal arag ii naqdi adeega la rabaa burka inuu soo naqdo, sida baastada burka oo loo la dhigi jiray daashka maaragtay, oo qoraxda loo dhigi jiray waa kanne. Marka soo badbado aa lagu shubaa hadda. Waa kaay oo badbadooyaa, dabkii wuu dhammaystiran yahay. Marka wax lee dhiman inaa baastadii lagu shubo ama kalaamuudadii. Kalaamuudadana waa kana, waa soo macnaha bustiyaan kasoo jafay oo ahay maxaa la dhahaa burki. Hadii kale macnaha maraqa dhan bur oo kaa naqanano, burka dhan waa kasoo jafjafay. Maasha Allah aan ku dhahay, kaal iyo laa si u toosti u qurux badan tahay waa yaabiyan ku dhahay, si u kala baxbaxeyso shub iskale. Maanta waa la dhargi, maasha Allah, ilaa cawada dhan waa cunaayey. Marka Ilaahay anu daaweey. Videoga ka daay waxaan dhahay, marka videogan tartiibkiisa habeen dambe loo galaa insha Allah. Asxaabta inta rabta inay kalaamuud suubsadaan waa kaahe, farfareyskana ka badan insha Allah. Waxoogaa saas leeyahay yeel, kadib asaab markuu soo badbado isku dheelitirmaayo, macnaa kala bax baxaayo, maasha Allah kusoo baxaayo. Fahanteen asxaabe? Waa kaahe, tartiibkiisa uu soo badbadooyaa, oo jeediin si usoo badbadooyo calashaan, maasha Allah way kala baxbaxee markuu badbado. Ma fahanteen? Ay isdhihin burka meesha ku dhex dhalaalay, ku dhex dhalaalay, waa loogu talagalay bo, maasha Allah. Dad khubaro ah kasoo shaqeeyay kalaamuuda. Markii la dhahay magaca loo bixiyo geeda maxaa waay, bur la cajimi leh waa kaahe insha Allah. Marka waa kana wiilashiisa socoto insha Allah. Maasha Allah, sida quruxda badan loo sameeyo waa ujeediin cabitaankeena, mooskeena bisas cagaar.